Waxaanu joognaa goloonkii weynaa ee Guuleed, isagoo qaabili doona goloonkani toddobaadka soo socda ciyaartii koobka Jabuuti, taasoo ay kala dhex mari doonaan labada kooxood, kooxda Dikhil iyo kooxda Carta. Iminka waxaan la joognaa waa kooxdii Dikhil oo isdiyaarinaysa koobka, isku diyaarinaysa maalinta finaalka. Dikhil waa koox aad u weyn, waa koox la wada garanayo, waa koox taariikhiya, waa koox in badan baa horyaalka kubadda cagta Jabuuti heerka koowaad ciyaarta. Haddaba Dikhil waa markaygii labaad waxay ciyaaraysa koobka Jabuuti, iyadoo sanadkii 2016 ay la ciyaartay kooxda Asaas Telecom ee xagga ay lagaga guulaystay. Haddaba Dikhil markii labaad ay ciyaarayso may ku guulaysan? Waa tan la isweydiinayo, iyadoo la ciyaaraysa kooxda Carta oo markii saddexaad iyaduna ciyaaraysa koobka Jabuuti. Waxaana warayso la yeelanay ciyaartooyadii kooxda Dikhil iyo maamulkii kooxda Dikhil, hadba siday isku diyaarinayaan koobka Jabuuti. Waa finaalkii labaad aad ciyaaraysiin haddii la waa kooxdii Carta oo sanadkan aad u fiican, ininkuna waad fiicnaydeen. Waa dee rajadii labaad seasonkanna kanaad haysiin baan u maleeyaa. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waad mahadsantahay, Cabdo. Horta alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale finaal na keenay maanta ahaan. Rajaduna ma ba'ano. Carta waa club la wada garanayo, lagaagama sheekeynayo. Dikhilna waa club lamida un baan odhan karaana insha Allah shakhsi ahaantay. Laakiinse Soomaalidu waxay tiraa laba nin geedis keensay, laba nin oo geedis keentay garkama dhaxayso. In Ilaahay wuxuu noo kala gooyo, annakaan diyaar baan u nahay maanta finaalkaas inaan wax samayno haddii Ilaahay idhaaha.
Waayo seasonkan laba mar baa wada ciyaarteen, ciyaar aad u fiican baad samayseen, inkastuu sanadkan nasiibku nisiin xalka weerarka gooldhalista, laakiin maanta rajadiinu waa koobkan. Koobkanna 2016-kii baan igu dambeysay, Cali Sabiix baan iga qaaday, Tirobi baan igaga qaaday. Maantana dee kuubkan baa haysiin. Ciyaalka ekiibka, juwarada, staffka, moraalkooga, bal arrinkiina ka waran, maxaa isku diyaariseen, sidaad isku diyaariseen bal iga waran.
Moral ahaan alxamdulilah, horta maanta ahaan maanta qof wax naga fiican ma jiraan odhan lahaa. Alxamdulilah, clubka, juwarada, staff gebi ahaan moralkooga waa 100% waan odhan lahaa. Ta labaad, fursaddan maantana soo martay inay berina soo mari garan mayno. Maanta inaan ka faa'iidaysanaa 100% ku tala jirnaa hadduu Ilaahay dhaha. Waa Ilaahayna uu nagu asturi doona insha Allah haddii Ilaahay.
Diri Dikhil ood matalaysiin maanta, reer Dikhil oo sidaa bay soo joogaan, bal maxaad ku odhanaysaa?
Su'aal aad aad u fiican kanadid. Subartarinta reer Dikhil waxaan odhan lahaa, ninba waa ninkiisa. Maanta waxaa loo baahan yahay joueurkii 12aad baa loo baahan, maadaama uu terrainka soo galayaan subartarinta. Subartarinta aad iyo aad waxaan uga rajaynaynaa reer Dikhil, waxaan leenahay inaad clubkiina soo garab joogsatiin. Maanta meeshuu joogo waa meel aad iyo aad u muhiima, boostiisnina way maran tahay, inaad soo buuxisiin oo maalinta Sabtida hadduu Ilaahay idhaaho 29-kayga bishan May inaad terrainka Stade Guuleed meel la kala fadhiisan waayo, maillotga vertkaan la soo qaataan odhan lahaa insha Allah haddii Ilaahay.
Cabdiqaadir, taageerayaasha kooxda Dikhil hadday joogaan geejadii Dikhil iyo hadday joogaan magaalaba, maxaad fariin u diraysaa ugu dambeyn? Waayo finaalka kuubku terrainku wuu bannaan yahay, shicibka way soo geli doonaan. Kolkaa arrin maxaad u diraysaa?
Taageerada waxaan ka leeyahay dee maanta na soo garab joogsada. Maanta inkastoo dee na soo garab joogsatiin, haddaan na soo garab joogsatiin, annagana waxay noo noqonaysaa avantage bay noo noqonaysaa oo dee horey inaan usii soconay noqonaysaa. Marka taageerada maanta waxaan ka leenahay waxba welwelkana iska ilaaliya, maanta badis rajeeya haddii la idhaaho. Annagu inkastoo dee aan terrainka ku wada galayno inaan guul kala soo baxno, marka taageerada maanta waxaan ka leenahay soo buuxiya terrainka oo yimaada, badisna annaga naga suga haddii la idhaaho.
Inkutuhinay championnat ke kubin kituhina déjà ama 90 minutes lama saacad kini championnat déjà chaque semaine mashi digina atu championnat ko inda club ko hasu dudah tublehena awaya mashi finale hay finale déjà isi mashi le isi pression le awaya pression kelle ga multani déjà favori keni kini tublehena pression kelle ga milakele nanu kana amana.
Supporterata message maxaa rubtaa Dikhil raka kaltayta supporterata kalgeytinta supporterata Dikhilki maxaa farmurtaa terrainkaada kufkamutani wiiklo kumeanay inki xulaanahay towcdii message maxaa?
Wallahi Dikhil raka naharaka Dikhil maraka Dikhil shacbiki ne geli sona kini kinna nanu mara bin nanu no kini kinna hay mashi uri 90 minutes ni maysul lume benna tublehena ambanakin ne geli solay ya insha Allah haysenno maysunin insha Allah.
Gadiga Cali Zidane.
Gadiga Cabduna.